Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan iga daawanayso. Sida caadada inoo ah, mar walba waxaan halkan idinkula wadaagnaa mawduucyo aan isleenahay waa ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka, waa ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dalkeenna, waa ay ka qayb qaadanayaan isu keenidda bulshadeenna, waa ay ka qayb qaadanayaan isu qalbi furidda dhinaca dadkeenna, waa ay ka qayb qaadanayaan farxadda dadkeenna, waa ay ka qayb qaadanayaan isu soo dhoweynta dadkeenna. Intaas oo idil ayaynu mar walba u taagannahay. Dhammaantiinba aad iyo aad aa umahadsantihiin kuwa mar walba fariimaha qaybta hoose ee commentiga igula wadaaga iyo kuwa xiriirka tooska igula soo sameeya ee Galka Media. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maanta maxaan idiin wadnaa? Waa dowladda Turkiga oo geesi aan gaban u aqoonsatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxaad kala socotaa safarka uu xilligan Turkiga ku joogo Odowaa? Yuu kulan la qaatay Odowaa? Biladda xilligan la guddoonsiiyey Odowaa maxaad kala socotaa ee taliyaasha Africa oo idil ugu guuleystay? Kuwo badan baa waxay dhahaan mar walba farxadaad soo gudbisaa. Ilaahay ha kaa farxiyo. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Saad ii jeceshihiin ayaan anna idin jeclahay. Mar walba qorshahayga waxaa weeye in aan kuu soo gudbiyo waxa Soomaaliya horumarin kara, ka qayb qaadan kara dib u dhiskeeda, ka qayb qaadan kara isu soo dhoweynteeda. Maxaa yeelay taliye Odowaa Yuusuf Raage waxa uu galay kaalinta koowaad ee taliyaasha ciidamada Africa. Bilad ayaa la guddoonsiiyey oo lagu guddoonsiiyey geesi aan gaban, horkaca dagaalada, markaa ka qayb qaata dhiirigelinta ciidamada Soomaaliya. Burburkii kadib waa markii ugu horreysay taliye loo aqoonsado geesi aan gaban, bilad la guddoonsiiyo. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee dhinacyada xilligan dowladda Turkiga ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in gaadiid iyo hubba Muqdisho laga soo dejin doono toddobaadkan gudihiisa, oo dowladda Turkiga ay u aragtay mid xilligan Odowaa uu Soomaaliya usoo jiiday in lagu abaalmariyo. Muuqaalka share garey, maxaa yeelay maantoo kale waa dhiirigelinta, waa garab istaagga, waa qalbidhaska, qalbi dhiska, waa in aan u helanahay ciidamadeenna tii lagu muujin lahaa. Maxaa yeelay muuqaalkan maanta haddii uu noqdo muuqaal horay aan uga hadalnay Odowaa sidan oo kale in aad ka yeeshaan ayaan doonayaa. Waa muuqaalkii aan isleenahay saameyntiisa baraha bulshada inay ka muuqatana waa midka idinka idinkugu xiran. 100,000 oo share gareysaan ka rabaa, 1 milyan oo daawashana waan ka rabaa muuqaalkan. Ma samayn karnaa intaas? Maxaa yeelay taliyaha inaan garab taagannahay ayuu dareemayaa. Soomaaliya waa lagaa jecel yahay, maxaa yeelay Turkiga biladda ay bixiso waa mid afartii sanaba mar la bixiyo ah. Sawirada sida boorka idinkaga muuqato waa Odowaa oo ciidamo Turkiyaan ah ay salaan siinayaan. Muxuu ku mutaystay? Waxa uu ku mutaystay waa soo celinta, waa sharafka iyo horboodidda ciidanka uu mar walba ku dhiirogeliyo dagaalada ay ku jiraan. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka hoggaankiisa waxaa loo aqoonsaday geesi aan gaban, biladna waxaa lagu guddoonsiiyey in uu xilligan Africa kaalinta koowaad uu ka galay Odowaa. Maxaa yeelay dalalkii kale dhibcaha dhan way buuxin waayeenba bataatanba. Muuqaalkan share garey. Mar walba waxaan jeclahay in aan farxaddaada kaala qayb qaato, balse maanta garab istaag u muuji, oo haddii aadan taliyahaaga dhiirogelin waxay la mid tahay in muuqaalkan saameyntiisa hoos u dhac uu ku imaanayo. Kuwo badan baa waxay yidhaahdeen maalin walba waxbaad ka hadashaa, laakiin ma dareenna saameyntooda. Haddaad muuqaalkan maanta share garayn, dee wadaniyadnimadii aan isu sheegaynay waxba kama jiraan weeye. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Waan rajaynayaa maanta in aad ka qayb qaadan doontaan dib u dhiska iyo garab istaagga ciidankeenna. Hubkaas iyo gaadiidka dagaalna Soomaaliya waxaa loogu abaalmariyey oo u sabab ahaa taliya Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalkan noo share garay. Saddex su-aalna waan rabaa inaan kaaga tago oo aan u baahanahay in aad igula wadaagto. Maalmahan aadaad ugu fiican tihiin qaybta fikrad dhiibashada.
Muxuu ku mutaystay Odawaa ay kula tahay? Hal iyo laba lee ka qorbis adi oo fikirkaaga ah. Turkiga maxay naga mudan yihiin? Maxaa yeele warbixinada dhan oo aan kula wadaago Turkiga le wax ka qayb qaadanaya, dal kale umaba jeedaba. Maxay naga mudan yihiin Turkiga? Waxaas iyo waxaasay naga mudan yihiin. Yaa uu sabab ahaa in Soomaaliya kaalinta koowaad ee dalalka Africa ay ka gasho hoggaanka ciidanka? Waa mahadsantihiin. Muuqaalka noo sheergareeya. Allah idin wada xafido dhammaantiin, taliyahana Allah noo xafido.